Mudan madaxweyne, soo dhawow. Weli adaa markii hadda weli adaa madaxweyniya ah ilaa musharaxa aa ku wareejisid. Madaxweyneha adaa ah, xafladdanna sagootin maahan, weli shaqadii baa sii haysaa. Horta shaqadii sii hay, laakiin waxaan rabnaa inaan kaaga mahadnaqno shaqadii wanaagsaneed halkan aad ka qabatay oo nacawdan iyo nabadgelyadan keentay oo dadweynuhu inay wax qabsadaan gaarsiisay. Taasaa maamuuska keentay, waana kusii maamuusaynaa. Musharaxa sidoo kale waa soo dhaweynaynaa si gaar ah. Hawshiisana waxaan codsanaynaa, mudan madaxweyne, inaad wax ka fududaysid oo ka dhammaystirtid, aqalkaasaa dhidibada u aastid haddii Ilaahay idmo. Waana kaaga mahad celinaynaa sidii aa ugu tanaasusay usoo dhaweysay. Waxaan rabaa beesha reer Abubakar Culus oo walaalahayaa, horta gogosha gogol Sacad weeye, laakiin reer Abubakar Culus waa noo qabteen. Waa uga mahadnaqaynaa inay noo qabteen oo gogoshaas maanta lagu maamuusay madaxweynaha ay halkan ugu fidiyeen oo bulshada muxtaramkeedii iyo lamaanteeda isu keeneen. Walaalayaal, aad baa umahadsan tihiin. Dadkiinna iyo diintiinna iyo maalkiinna Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa haddii daldalool uu jiray iyo qada wax ka dhimanaa, ayadan raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan rabaa beeshan reer Bakar Culus waxay gaaro ugu laabto. Waa beelweynta Sacad, beel ka mid ah oo beelaha ugu qiimaha badan ka mid ah. Madaxweyne Axmed degma hoostiilay wuu aqbalay, afka ka aqbalay, laakiin qarankiisa aan ku dhicin weli. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad Liibaan ku wareejisa. Markaa ku wareejinaysa xilka iyo degmada inaad isku dartid oo ku wareejisid baan kaa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Markaasaan Liibaan la xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaahdo. Aduu noo sidoo kale waxaa jirtay Cadiwir baa jirtay oo ayaduna meelihii daloolay, inkastoo xoogaa dadkii hanjaba markii doorashooyinka laga qaban waaya degmooyinkii oo nala gees maray, haddana qaacido waxaa odhanaysa leh ha samrin, qaacido ah baa jirta, ha samrin mar baa gaari doontaa. Shalay waa tii madaxweynuhu sheegayay nalkan ninkii sameeyey, nalkan hadda la shidanayo, 999 jeer markuu ku fashilmay buu maalintii 1000 ahayd buu u shidma. Marka hanjabi mayno, degmooyinka waa daba joognaa, weli ma hanjabayno, bulshada ma hanjabayso, maalin unbay doorashada gaaraysaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan magacii iyo dowladnimadii iyo haysano, maksabkii haysanaa rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay idankiis maalinta bowgaaga aa wareejinaysid, wixii kuu qabsoomay iyo wixii ballan ku jiray iyo waxa u baahan in wax laga qabtana waa wareejin doontaa haddii Alla idmo, adoo ka kala tegin waa kaa codsanaynaa. Marka waqtigu waa gaaban yahay. Waxaan rabnaa intaa inaan kusoo dhaweyno mudan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad baa soo dhawaanaysaa. Dadkii iyo deegaankii aa u talinaysa weeye, welina taladoodii baa haysaa ballantaas weyn oo munaasabadda weyn.